Kulanka run ahaantii soo bandhigidda habka saboolnimada Soomaaliya ama heerka ay mareyso ee saboolnimada Soomaaliya waxa ay benchmark u ahayd qorshihii deyn cafinta dalka, waxayna muujinaysaa waxqabadkii uu qabtay NDP 9-kii aan soo gudubnay, wuxuuna benchmark ama halbeeg uu ahaa in oo si Soomaaliya ay u gaarto deyn cafinta ama completion pointiga in la dhimo faqriga. Warbixintan waxay ka mid tahay warbixinada ugu muhiimsan in ay Soomaaliya laga helo habka saboolnimada ay mareyso si looga cafiyo deymaha iyo waxyaabaha lagu leeyahay. Waxay ka mid ahayd shuruudihii lagu xiray Soomaaliya in ay soo saarto warbixino noocan oo kale ah si loo ogaado heerka ay mareyso saboolnimadeeda. Marka warbixinta waxaa ka muuqata kobac aada u wanaagsan inay Soomaaliya ay ka baxayso faqriga aada u baahsan sida loo maleynayo inaysan ahayn dadka Soomaaliya inay faqrigu yihiin markii la fiiriyo wadamada ku xeeran Soomaaliya. Marka warbixintan sidoo kale waxa ay feed gareynaysaa ama ay ka dhigaysaa warbixin oo warbixinta ay soo saartay hay'adda statisticska ee ka turjumaysa growthka uu sameeyey ee GDP-gii dalka oo isbeddel weyn sameeyey sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay jireen conflictyo aada u badan oo ka mid ahaa karoonihii, dagaaladii adduunka ka dhacay iyo dhibaatooyin badan oo dalka ka dhacay, laakiin Soomaaliya sidii ay dadku u malaynayaan ma ahayn saboolnimada heerka ay marayso. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqaysay dadaallo aada u badan oo sidii loo yareyn lahaa saboolnimada ay ka mid tahay durable solutionka oo waaxda ay wasaaradda qorsheynta u sameysay yareynta saboolnimada, oo iyadoo laf ahaanteeda horumar aada u wanaagsan ka sameysay, iyadoo kaashanaysa beesha caalamka iyo Soomaalida, hay'adaha ugu waaweyn ee iyo sharaakaadka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ballan qaadeen in ay IDPska xal ka gaari doonaan horumarinta saboolnimada, maxaa la yirahdaa, dadka saboolka ah oo Soomaaliya ku dhaqan inay helaan deegaano iyo dib u dejino aada u weyn. Run ahaantii wasaaradda qorsheynta waxay aada uga mahadcelinaysaa hay'adaha wasaaradaha dowladda ee qeybta weyn ka qaatay dhimista saboolnimada iyo helidda xog muhiim ah. In la helo waxay wax walba ay dowladda qabatay, waxaa muhiim ah in la helo xog waxay inay yihiin wax runa ama wax aanan sal lahayn. Marka agaasime Kaatib aada ugu mahadsan yahay juhdiga uu geliyey in la helo warbixintan oo aasaas u ahayd NDP 9-kii lasoo dhaafay benchmark ku xirnaa ee deyn cafiska. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la helo warbixin intuusan sanadka dhammaan aanan loo gudbin NTP-ga hadda cusub oo runaantii la filayo in gebi ahaanba la baabi'in doono saboolnimada Soomaaliya, dadka IDPska dalka ku dhaqanna ay heli doonaan xal waara oo ay ka wada shaqeyn doonaan dhammaan hay'adaha dowladda. Waxaan marka mar labaad mar saddexaad u mahadcelinaya kasoo qaybgalayaasha, khubarada kasoo qaybgashay, agaasimayaasha, shaqaalaha, dhammaan waa ku mahadsan yihiin inay kasoo qaybgalaan kulankan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo kaalin weyn ka qaatay soo saaridda warbixintan. Waxaana mar labaad mar saddexaad idinkaga mahadcelinayaa in aad ogaataan buuggan soo saaristiisa inuu muhiim u yahay dalka. Shirkan waa noo furan yahay. Waxaan kaloo rajaynaynaa qaybta kaloo shirka soo socota warbixinadan warbixino ka qurux badan inay soo bixi doonaan sanadaha sanada ku xigta, ayna noqon doonaan in aan ka gudubno baahida iyo saboolnimada la sheegayo. Shirkan waa inoo furan yahay, waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiin dhammaan.